Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaag baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Saddexda nin ee haweenku ay ku riyoodaan inay nolol la wadaagaan, inay guri la yeeshaan, inuu ninkooda noqdo, ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Saddexdan nin ee saddexdan sifale ayay haweenku aad iyo aad u jecel yihiin oo ay ku riyoodaan oo ay ku ducaystaan, Ilaahayna ay weydiistaan. Saddexda sifey raggani leeyihiin waxa kow ka credibility, kindness iyo cooperation. Saddexdaas sifo ama saddexdaa calaamadood ayaa haweenku aada u doorbidaan. Credibility, nin run badan oo waxa uu qabanayo run ka sheegaya, waxa uu sheegayana run ka sheegaya, waxa uu yahayna run ka sheegaya, wax allaale iyo waxa uu samaynayo o dhanna run ka sheegaya. Nin run lagu yaqaano, nin marka uu sheegayo degan. Runtu qofka waxay ku samaysaa sharaftiisa inay sar u qaato iyo qofnimadiisa iyo qiimihiisa iyo shaqadiisa intaba. Sidoo kale qofku marka uu hadlayo kalsoonidiisa ayaa badata. Asidqu damaaniina wa kadibu riiba. Qofku haddii uu been sheegayo wuu gariiraa oo walwal iyo walbahaar iyo rucub iyo argagax baa ku yimaadaa. Hadduu run sheegayana kalsooni iyo geesinimo ayuu qaadaa. Haddaba ninka run ahaan shay kasta ku dhiirada ee waxa uu qabanayo iyo waxa uu sheegayo runka sheegee laysku hadlayn karo run ahaantiisa, aad bay haweenku u jecel yihiin. Kindness, ninka naxariista badan ee xanaanaynta badan ee xurmada badan ee xaqdhowrka badan ee quudiya ee beerka ka jecel ee beerka ka ogaada ee qalbigooda inta badan qabsada, xagga naxariista ku qabsada ee gacanta furan ee deeqsigaana, aad iyo aad bay ugu jecel yihiin haweenku oo ay ugu riyoodaan oo markasta niyadooda iyo qalbiga ay ku hayaan. Ninka saddexaad waa cooperation, waa ninka la sameeya iyaga wada shaqayn ee mar kasta aan hawsha ku eegin ee shaqada guriga iyo shaqada nolosha caadiga ah ee maalinlahaaba garabkeeda qabta, ee haweenaydiisa ama xaaskiisa oo dhiban aan daawan, ee aan kursi iskala bixin, ee aan halkaa ku fadhiisan, ee shaqada dhexda u xidhaa ee shaqada la qabta, aad bay u jecel yihiin. Saddexdaa sifo ragga haweenku ay ka arkaan aad iyo aad bay ugu riyoodaan. Waxaana marka laysku soo minguuriyo waxa ay u yaqaanaan nin ka tegay ama ninka laboodka ama ninka ugu sarreeya ragga ayaa u yaqaanaan. Saddexdaas ayaa xulashadoodu inta badan bay isu tahay. Haddaba saddexdan haddii aada leedahay haweenka boqor ahaan bay ku tixgelinayaan, waxaanad ka arki doontaa inay aada kuu xurmeeyaan. Saddexduba waa saddex sifo oo wan wanaagsan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.